Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo duqeyn ah oo ilaa lix gaaraya ay ciidamada ka fuliyeen nawaaxiga deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, laguna dilay ilaa 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaarijta, halka 19 kalena dhaawac culus lagu gaarsiiyey duqeynta. Howlgallada lagu naafeynayo argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaarayay ayaa bilowday kadib markii Shabaab ay soo weerareen deegaanadaas, halkaas oo ay ciidamada qaranka ay kula galeen mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa. Duqeymaha ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda oo ku sugan gobolada Shabeellooyinka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa jiidda hore kulamo kula qaadanaya hay-adaha ciidamada qalabka sida, madaxda iyo bulshada deegaanka si loo sii ambaqaado guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ku bogaadiyey garab istaag ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isaga oo xusay awoodda maanta ay u leeyihiin dhammaystirka howlgalka xoreynta deegaanada ay weli ku harsan yihiin argagixisada iyo dib u hagaajinta deegaanada laga xoreeyey cadowga.